Kusoo dhawaada Kulan Tech oo goobaad ka heli kartaan agab kasta ood u baahantihiin, hadday elektaroon noqoto, hadday qalabka xafiisyada noqoto iyo hadday kii guryaha noqoto. Daawade, waxaan leeyahay hamoogan hana ka maqnaanin Kulan Tech Electronic IT and Furniture.
Waa nin Khadar, wax sakad ka dhacday maalmahan. Midda kalena markaa soo garaaco waxaad igu oranaysaa waan ku iman, waan kusoo socdo, haddana kuma hayo. Maxaa jira? Maxaa khaldan?
Warniyow saaxiib Ridwaano, hawl baa igu soo yaro korodhay.
Maxaa dhacay dee?
Hawsha adna kulamaan socodsiina saaxiib, wallahi sidii adduunkan u mashquulay oo waxaan kuri bilaadan ismaanaa harin. Waan jeclaa saaxiib inaan dee hore kuugu sheego.
Waxbaan isku sheegi jirnay.
Waan niyo u mashquulay, mashquulkayga mashquulka batay. Saaxiib, hawshan haddaan kuu sheego waxa weeye inan baa nolosheeda kusoo biirtay.
Maxaa tiri saaxiib?
War saaxiib niyow Ridwaanow, arrinkaan kuu sheegi waayo waxa weeye niyow inan baa nolosheeda kusoo biirtay.
Maxaa noloshaada kusoo biray?
Inan.
Nin?
May, nin maaha, inan mid waalanta imkastad wax leedahay.
Ma inan nin baa isku ekaaday.
Waraadhas.
Sidee noloshaada kusoo
Maxaa kaa qaldan saaxiib?
Waxba igama khaldanee. Maxaa tiri noloshaada kusoo biray? Igu soo celi mar kale.
Ilaahay yaqaan waxa badanaan gala saaxiib.
May, waa u qaadan lahaye. Maxaa tiri? Ayaa igu soo biiray?
Garar fareen baad u garanaysaa malaa, aduu xaggaa waxaad ku yara dambaysaa.
Qurbaha.
Imika qurbaha iyo qaamahaagaa iska badana.
Niyo horta saaxiib muddaa jirtaa iyo waxa iskugu kii qaban lahaa dee ninkaagii dhagax ahaa ee aan hablaha ka xanaaqi jiray ayaa ilaa nolosheeda nin gabadh baa kusoo biirtay.
War saaxiib dee horta
Midda kale soo safar ku qorshaysanaa waxay gabadhan yahay.
Haye, mid baa jirtaa, wax kasta waqti bay leeyihin munaasib ku ah. Kowdhi, inantan haddaan kaaga sheekeeyo, horta maalinkii koowaad aan arka aragtideedii baan jeclaaday.
Markaa dumarkii ilaahay iska jeclaan adigu waa.
Waniyow maxaan jeclaadaa dee, Khadarka taqaanay mihii baan marinayaa, magac u bixi blookaasi adigu.
Wani horta waa ka horta Khadarkaan aqaanin aan lahayn, waayo dee nin walaalkay ahayd wax walba ii sheegaa. Teeda kale waxay ahayd nin dee qorshayaal u yaalaan oo Turki tegaya, hadhowna kasii tegaya, Kanada qabanaya, ma garatay? Jacaylkana wuu iska hawl badan yahay oo maanta dad dee jacayl samaysato howlahan kale ku qorshasho ma kaa khasaaraya, ma garatay? Markaa imika maxaad ku tashatay?
Horta saaxiib Ridwaanow, waa runtaayo iyo waktigan kuma yara habboonayn imika markaad si u eegto aniga dee, laakiin Khadar ahaantayda horta saaxiib wuxuun baan noqday qof dee dareen kusoo booday oo adigu daaqad looga soo dhacay. Kowda yow ma aqaan inantaa sababtaan ku jeclaaday, laakiin adigu
Iminkaad maqan tahay be haye.
Ilaahay yaqaan, war iga dhex gelinay, dhegeyso.
Waa socdo.
Iga jiray waxaan ku waday waan halkan marinay.
Niyo ku arkaya iyo aniga xitaa igu khaldasaayo si yar gargacaladiisa.
War saaxib, waxaa dhacday markaa waxaan doonayay imika horta waqtigayga ugu badan nanti inaga daayo, waqtigayga ugu badan inantii baan la qaataa waanow. Markaa adigu wallaahi waqtigayga ugu badan imika ninkayganaad weyday niyo waxaan la qaataa inanta, runtaan kuu sheegaya.
Iyadoo la qaata?
Iyadaan la qaataa.
Waan gartay.
Ma kala dhamaanay, caaniyo biyaan isku noqonay. Kowdhe.
Waan gartay.
Dee sidaasaa iga salaan maanta ku leeyahay. Khadar ma aha Khadarka taqaanay, magac kale u bixiyo, wax alla waxaan sameeyay.
War maxay tiri imika? Iyadaa waqti badan la qaataa?
Garan maayo. Haa.
Waan gartay.
Dee saaxib, maxaa talaa? Niyo waxaan sameeyay garan maayo. Inantan waxaan ku si kasta iyo dhan kasta iga qancisay niyo.
Markaa saaxib, gabadha may isjeceshi mise dhankaagu dabka ka daariyo, aduu ma jecel?
Haa saaxib.
Waayahay, markaa maxaa ku qorshaysan?
Dee waxay qorshaysan imanka horta waxaan doonayaa inaan hawsha iska soo gebagabeeyo.
Hawsheeda?
Haa.
Waan gartay.
Niyow bilaa calool adayg baan noqdo, waan u tegayaa inuu kiiba ma yihi.
Bas ka soo noqotaa.
Markaa imika waxaan doonayaa inaan ismaqiiqo oon madaxa dhiibto.
Ismaqiiqina.
Saaxib, taladaada u baahanay, talaysi.
Taasaan kugu raacsanay, u sheega jecelkaaga.
Waan u badheedhaa soo maa?
Ilaahay nin ragagaa dhigay, hadday ku soo diidana waa caadi.
Iyo naas.
Weligeed baa la isdiidi jiray, hadday ku yeeshana waa intaad u baahnada.
Malaana dhowr cisho iskala sii sheekaysta la qaataa
Had kala sheekaysta, nin kale kaa qaadaya waxa waana maraya.
Hiba.
Allah, waan kaa naxay wallaahi Khadar, iga tag.
Miyaad iska naxaysaa aduu?
Waad iga naxisay.
Xageed ku maqnay?
Meelaan iska dadaawanay, carruurtaa yara ciyaarsiiyo.
Wallahi.
Iska dadaawan.
Ma dee xaggii dambead ka soo wareegtay, qolkan kaa waayo, deedna maasaan sidii inantii raadiyo halkaa maray baan ku arkay adoo halkan gidaarka isku xoqeeyay.
Maanta jawigaa macaano, laydhaasay tusteen xagga intan istaaga ka daawado.
Sow maa oo deedna.
Wallaahi waa kaasay, waran, xageed ka timi maanta?
Maanta halkan waxaan imika casarkii soo yara maray meelkan oo fiisaha Turkigaa soo saarta ayaan soo yara marayay.
Fiisaa Turkiga ah?
Haa.
Maxaa naga soo galay halkaa?
Ubaxay walaal, de horta kumaan waramin arrimo badan oo dhinacayga ana kumaan sheegin. Khadar ahaan haddaan saga kaa warramo, dee process baa ii socday oo hooyo aabbo Kanaday ku maqan yihiin, halkan waxun baa joognaa aniga saddex hablaa. Sidaasay tahay haddana intaa processka noo socdo ayaa la doonayaa in Turki waxbarasho aan sii barto, kabacdii processku markuu dhammaado Turki saa lagaga kaxeeyo oo halkaasuu kasii tago. Marka walaal, hooye aada u waxbarasho jecel oo igu tidhi master Turkiga ka diyaaray imaka, iyada ay dedejinaysay. Dee hawshaasaan u socday oo hooya igu dheganayd oo waxaan doonayay imaka hadduu Alla idhaahdo inaan tago. Adna dee wallahi waan ka xumee, kumaan waramin, kumaan sheegin in process ii socday, waan iska ilaawey. Markaan ku bartay maskaxayda way ka baxday processkan iyo hawlahan iyo waxaan ii socdaa. Marka waa sidaa.
Khadaro, horta wallaahi aad bay u xanuun kuluu tushay qofaas barateen oo isfahanteen oo isdhex gasheen. Saad aniga ii taqaanayba maan lahayn saaxiib, dadka aad kusmaan dhex geli jirin, keliya meeshaydaas maan isaga jiray iyo inantaa aan waxaan ku uri habeenkii iisoo hoyan jirtay. Cid kale oo aan saa isku sii dhex galno farxad intaa leeg siisa adig ka hor maan arkin. Maanta dee markan siri noloshaadii waxaan ku uri wehelba aad u hesho, saaxiib wanaagsan baad heshay. Arrinkan walaahi run ahaantii aad baad igaga naxisay, haddana way ka fursan weyday baa u malaynayaayoo waa wax horumarkaagaayo marka horeba aad ku hamiyeysay. Khayr baan kuu rajeynaya, inkastoo aan ka xumay inaad iga fogaato, haddana dhan loo dhaafa male. Waxaan rajeynaya Ilaahay guulahaaga inuu kuu soo dhameeyo si wanaagsan.
Ubaxay, kolley waa runtaayo, dee qof aad asxaab haydeen isna dareemayseen oo aad aada isu dhex gasheen way adag tahay inuu kaa fogaado. Saasay tahay haddana dad sii kala fogaanaya manihina, dad mar walba soo wada xiriirayeynay. Aniga qudhayda way iga hoos baxdayoo waan ilaaway in aan de yacni process ii socday.
Hawshanna tan fiisuuna way iga soo dhex boodoon imaka hooya igu tiri qasab dee intaan la yara meermeeray ay igu tiri waa waalidoo hore u dhammayso, hooya ducadeyda qaado oo marka insha Allah waxbay naga xumaan maayaan. Arrinna waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Aniga?
Insha Allah imika waa maqrib, salaadan tegayaa, waynu kulmaynaa, anaana kula soo hadlaya hadduu Alla idhaahdo.
Insha Allah Khadar, anna waxaan rajeynayaa arrinkaa maba sugi karee, bal insha Allah mar kale ii sheeg.
Insha Allah maya, anaa kuu sheegaya kula.
Insha Allah.
Haye.
Haye.
Cishqigan igu baahayan oo dhan bal buu iga leexshay dadkoo dhan, naftuna diido bilistoo dhan, beerkayga adaadega qayb dhan. Cishqigan igu baahayan oo dhan bal buu iga leexshay dadkoo dhan, naftuna diido bilistoo dhan, beerkayga adaadega qayb dhan.
Khadar, caawa si kadisaad iigu yeedhay. Hotel qurux badan baad i keentay. Adigoo dhan farxad baa kaa dareemaya. Cashaduna runtii aad bay u macaanay. Caawa maxaa jira? Tolba fiisi baa kuu soo baxay.
May Ubax, arrin khaasaan doonaya inaan caawa kuu sheego.
Khaas?
Taasaan hadal kuu keenay, haa.
Maxay tahay arrintaas tahay?
Ubax, maxaa kugu dhacay?
Waxba. Xaggeed ii marisay?
Arrinkan aan doonayo Ubaxay inaan kuu sheego.
Haye.
Haddii aan kuu taataabto horta khayrkay tegaysaa, laakiin arrinkan aan kuu sheegaya waxa weeye, horta run ahaantii waxay markaad noloshayda kusoo biirtay waxyaabo badan baa si kii bedelay.
Haye.
Noloshaydana saameyn weyn baa ku yeelatay. Ma aqaan ilaa maalinkii aan ku bartay si aan ahay adigu. Run ahaantii noloshayda saad ugu soo biirtay wax weyn baa iska bedelay. Arrinkaan doonaya inaan kuu sheegaana wax kale maaha, Ubax waa ku jecelahay. Markaa Ubax, arrinkan kuu sheegay wax kale maaha, waa arrinka. Siday kula tahay marka adiga?
Run ahaantii dareenkayga waxaan ku cabira caawa garan maayo. Qaado waa riyaabay la tahay. Hadalkaana marin baan sugayay Khadar inaad i odhan doonto. Dareenkuna xaggaaga qura maaha. Anigu waan kula qabaa sidoo. Waana ku jeclahay.
Ubax, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bandhigii aan jacaylkayga kusoo bandhigtay aad iga aqbasho. Sidaasay tahay waxa waad ogtay inaan tegaya oo waan socdaa. Marka waxaan doonayay inta aanan tegin inaan kusii guursado, waayo maanta qof aan xiriir la sameeyey noloshaydana saameynta intaa leeg kule cidla kagama tegi karayo. Marka waxaan doonayay inaan kusii guursado.
Ay, caawa malaa waa lay kaa soo daray. Run ahaantii dareenkayga wallaahi waxaan ku cabira ma garanay farxad darteed. Aad baan faraxsanay, wax kaloo idhaa maba garanayba. Farxadda intan leeg waa sugaya soo maaha. Oo farxad farxad gaadhan baa odhan karaya. Gurikaasina waa waxaan qalbiga ka dareemaya farxaddiisa.
Aad baan ugu faraxsanahay Ubax inaad iga aqbasho codsigayga aan kuu soo bandhigay. Aniga qudhayda laba codsi baan kaaga dhigay kadis, saasay tahay labadii waad iga aqbashay. Ma aaminsani qof maanta Ubax la mid ah ayaa dunida korkeeda saaran. Maadaama nasiib u yeeshay aan nolosha kula wadaago, run ahaantii caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Sidaasay tahay waan kugu soo dhaweynaya noloshayda.
Na Ubax.
Qaaliday.
Maanta war muhiim ku haya.
Maahe.
Farxad leh.
Waa dhici kartee. Iigu dhow.
Waad ka warhaysaa waayahayga. Maalmahan waad la socotay inaan ka Khadar.
Aad u weyn.
In aad iskugu fiicanno.
Maantii aad iila tacaalay caafimaadkayga, noloshayda, anigoo dhanba xataa qof iska faraxsan.
Wallaahi cid igama sheekanayso.
Oo farxad dhan wallaahi aan ka qaaday stresskii halkaygaas iskaga jiro waad ogay saaxiib, laakiin hal mushkilad baa jirta.
Maxaa jirta?
Waxaan u malaynayaa anigu muujide.
Qaali haygoon dee yaa.
Horta arrin farxaddan ka horreysiinaya.
Farxadii muruga ii wadaa.
Waxay iga dalbadayaan dhawatay inay isguursano.
Waa guur sidaa yar dhaqsaha mesinka?
Haa wallaahi.
Maasha Allah caliga, wax lagu farxa qaali, hambaliyo. Bal intaana erey kale odhan, laakiin naxdinta maxaad iigu dambaysiisay?
Naxdinta waa la iska dambeysiiyaa. Taasoo jirta, waxaa dhacday inaan ana deg odogtiinaan jecelahay wallaahi. Anigoo dee xag iska gabadh baan iska qarqarsanayo, waan dareemay, laakiin inanka xaggiisa Nasiib wanaag, laakiin isagaaba ii hor sheegtay.
Waa kaa dareemayaan.
Taasina waa arrin lagu farxo. Mid baa jirta laakiin saaxiib, dhibaato.
Maxay tahay dhibaatadu?
Ee dhibka jirtaa saaxiib waxay tahay in hooyadii waxay joogtaa xagga Canada. Deetana iminka wuxuu processkii Turkigu waabuu soo baxay, Turkigu tegaya, wuxuu usii dhaafaya halkaa Canada. Markaa saaxiib, mushkiladaas hadda yara jirto, qofaad iminka baranto, waxaan ku runaantii aad waad iska dareemaysaa dhibaatada iyo murugada yara leedahay.
Saaxiib, Mushkiladu ma intaa yarba saaxiib? Waxaas mushkilad maahay, dhegeyso. Maanta horta alxamdulilah waad iga farxisay, laba jeer baad weliba iga farxisay. Markii koowaad guurkii, mar labaadkiina waxaaba tiri wuuba tegaya. Na alxamdulilah, hadduu kuu tago waa ninkaaga, maanta naagtiisa baad noqotay, ma tihid jacaylkii. Jacayl baa la odhan karaa, waan is ilaawi karnaa hadduu halkaa tago, aan is ilaawi karnaa. Horta baagiyo dambe lagugu qaban maayo saaxiib, oo ka Ilaahay fadhiga kugu keenay khayr qabe. Inankaasina wallaahi dee wuxuu ahaa aabahooda ala qaali. Marka hadduuba kuu tegey waa qofkiisii baa taa, insha Allah isaguna maalin dhow buu kuu dacwoon doonaayo, dee aad ka daba tegaysaa. Marka saaxiib, hambalyaan ku leeyahay, murugiya waxaas yaan afkaaga ka malqin mar dambe.
Laakiin aan waxaan ka jeclaan lahaa wallaahi inuu ila joogo.
Way fiicnaan lahayd, nolosha saad jeceshay mar walba ma noqonaysa, laakiin nolosha quruxda badnaa way iniin dambaysaa xaqiiqatan. Markaa saaxiib, noo warwariyaa ii faraxsana, waa lay guursanayaayey xaafadaha ku dhe.
Khayr baan rajeynaya aniguna wallaahi, Ilaahay khayr iigu dhameeyo.
Khayr khayr bay tegaysaa saaxiib, waaba khayr ba. Laakiin saaxiib, mid baan ilaaway, farxadda ay la tagtee maxayd? Arooska markaa la hadlay, arooska waa goorma maadaama tegay aan dadka gaadhsiiya dee saaxiibadday waa la guursaday?
May saaxiibte, weli guurkii waxaa horta waxa ka horeysa somaa inuu faamiliga u sheego oo yacni la wada ogaado. Markii dee uu tegayay uu ii sheegay inuu guri laan kusii meeleeyo reer ay noqono.
Si aynaan dee waqtigu inoo kala fogeynay waayo.
Saaxiib, arrin baan kuu hayaa maanta.
Haya.
Inantii baagiiladahay inankiina maxaa ka dhexeeya?
Saaxiib, maanaa waxba og, maxaa dhacay? Xase aragtay?
Waxba ma ogid?
May, meena waxba ma ogi.
Saaxiib, iyagoo isku maran oo waxaan ku wara dee jacayl jacayl jilayaan arkayay.
Say iskugu maran yihiin dee?
Loof iyo gab baa la isku yahay.
Oo way is jeclaadeen baad leedahay?
Way isjeclaadeen saan arkayay.
Markaa inantaas inankiina umaba qalantee, maxaa qaldan saaxiib?
Saaxiib.
Arrinkaa inantaas maba inan saxsan maahe.
Saaxiib, horta haddii ay dee suurtagal noqoto oo waxna ay run noqdaan, saaxiib, inkastoo adigu soo hubisay oo aan dee ku noqoshaanay lahayn, ma haddii tii ay noqoto run wixii baagiya ka iibsan Sida u
Tii haa. noocii ekayd.
Inankayga waa dhaandhaan walaal, ma tii buu naf ka day ay cadceedda fadhiday?
Tii uu saaxiib naf ka dayay hooyo talo arrinka maxay hadday ogaadaan maxay ka yeeli?
Horta haddii hooyo ogaato waa u dhamaatay isaga, ma fahanti? Ninkana nin dee dhoof laga haweysanayay buu ahaayo, la dhoofinayay buu ahaa.
hami buu lahaa saaxiib.
Waa laga kansal garanaya, laakiin taan hooyo gaadhinba saaxiib, waa in anagu shaqo ka qabanaa. Ma fahanti?
Waa diyaar.
Baashii gebigeeduba Diracu ku dul caddaaday ayaa maanta inankayga haweysanaysa.
Cashar bay noo soo dhigeen. Wallaahi waa xaalad kale.
Laa intaan u tago heedhe.
Oo naagtan beegay kiibsan jira hadday cid kale tahay wuxuu noo dhahnay.
Ay, waxaan ku Saaxiib, midda kale markaynu yaabnay noocay u eeg tahay, lacagta waa u badin jirnay, soo ma ogi?
Waa inaga iska daynaa.
Waa iskaga dardari Waxaan sooran jiray intaa yar bay quud ka daysaa.
Iska dayn jirnay. Iska dayd, haa.
Haa, wax dee wax uga sii dar.
Innaga inoo soo dhigay.
Laakiin maana iminka igu soo socotaa oo dumaashiba ii noqon, caqliga ma gelayso.
Innaga inoo soo
Anu naagkaan weyn baan haynaa, naagaha yaryare maaragtay iska dayacan uska
Ismaba tallaabsan karayaane.
Isku tallaabin manaysaa, ma fahanti?
Insha Allah.
Waxaan sheekadan bay noqotay, waan ka daba teganaa.
Hay.
Waan ka daba teganaa sheekadan. Waxaan ku uri waan eeganaa inanka eeganaa ama wuu ku dhoofseegi oo waxaan kuri ilaa hooyan gaadhsiinayay dadkii dahamiga la lahaa, ama waxaan ku uri gabadha yar buu dugsan La uraysaa.
Ama uu go'ay.
Midda kale saaxiib, qof la haweysan maa inankayga maxay dhaad Waxaa hablayshinina magaalka socda maalin kasta mid cadceed fadhido, cadceed halka ka soo eegsa subax kasta eegayo.
Garanaya.
Maxaa ka qaldan inankayga?
Maya, horta taa umaba qalmaba, umaba qalmaba.
Inankayga waxa ku aragtaan kuu sheegaya. Maalin aynu baagiye iibsanoo ku niri orday u gee, ma garanaysa? Maalintii lagama horay.
Maalinkii waa la isi shaaqsaday.
Soo maaha? Haa, maalintii bay aragtay. Haddaba ana bahashan noocay u eegtay iyo say u eegtayba laga waswasayo. Qaalana faamilkayga ma soo geli karto.
Sax.
Mana rabno, kumana haweysanano.
May gacan Gacan bir aan ku qabanayna.
Weligeena maanaan haweysan. Ma fahanti? Saaxiib, haddii inankaygu ka hadhi waayo oon arko inuu kusii indhaacad yahay, inagaa gacan saaray.
Inagaa gacan
Ma fahantay? De muxuu inaga ogaan karaa?
Sidaa wey.
Ma haddii kalena intaan u tagno oon warka afka ka saarno, ma warkeena qaadan weydi?
Hadday qaado.
Oo soo is soo adkaysay.
Hadday
Hadday is soo adkaysana gacan baynu saarayna.
Hadday qaadatana waa Haa.
Dee hadday qaadato naga hadhana waa si wanaagsan, ma fahantay?
Waa sidaa.
Inankayagana isaga u taalla faamilka ayaa maxaan ku leedahay sheekadani gaadhaysa.
Waa sida. Waa sidaa, saasaynu yeelayna.
Si kale.
Sameeya sababta habaryar waxay dheer cunigana biir ayuu u egyahay. Hadda wax dhacaya malahan abiir.
Cunugayga beeshii hooyaday abaan mar walba garab ayay siiyaan.
Hibaaq, filinkiina miyuu dhaafa?
Soo fadhiis.
Ii waran, ii waran, maxay dhaafay? Diiga dabagey.
Waxaan ku ilmo yar baa u dhalanaya.
Wuu dhashay mise wuu dhalanaya?
Maya, uu dhalanaya. Waxaan ku sawirkiisi baa lala wareegay.
Taay labada laba halqadood bayna daba wadaan, ilmo yar baa dhalanaya. I dhegeysanaya horta, bal su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad iiga warantaa inankeena Khadar. Waxaan ku uri Khadar.
Khadarkan?
Haa, maxaa ka qaldan? Me alla markaad aragtaba na hadduu xataa iskuuliga ka soo baxay telefoon buu ku hadlaya.
Telefoon ha?
Haa.
Xidhiidh buusan.
Haa, maxaa qaldan? Waa sheekadan yaabana.
War baan War baan haynaa filinkan horta iska naaqus.
Inoo naaqus hadhow kusoo noqonaya ha.
Siinaya. Oo warba ma ogid miya?
Maya.
Inankiina warba kama ogid miya?
Ma maxaa dhacay?
Tuu sameeyo.
Na maxaa dhacay?
Adduunka waxaad moodaysaa xataa inankiinan muuqaal ahaan markuu islado axtid gabadh buu idin keenaya, inuu qof hagaagsan idin keenayo. Gabadh yar ma jirtaa?
Gabadh baa ma fadhina ha.
Gabadh yar ma jirtaa? Si jeedkan kule baagiyan kasoo iibsadaa.
Qaada nooga soo qaada casarka ha.
Aan idin keeno.
Ha.
Gabadhaa maaragtay?
Hee.
Dee maxaaban kaaga tilmaamay, bahashaare halkaa fadhida aysaa ku
Ma tacadcadu naanaabisay?
Haa.
Ee dhagaha iyo indhaha tirtay.
Waxaan kuuri dharku ku dul cadaaday ee gebigeedu. Waxaan kuuri intaanan ag fadhiyo, aan ag fadhiyo, aan kasoo qaadanayo. Waxaan kuuri marmar bay darqi igu noqotaa ama waxaan saada ku cuno oo waxaan kuuri markaan dee sii dhaafayo mar kale oo aragto waan soo qaaday gurigan keena, ur baan ag fadhigi karin.
Iyada?
Markaasuu isagiina isku halayay inuu waxaan kuuri la sheekaysto nolol gudoobo. Waxaan kuuri waan jecelahay, waan jecel.
Oo naag buu waayay. Na waqtiga isku dhaafinaya malaatan.
Waqtigee, waqtigee.
Ismilyan inanta yara cawlana fadhidoodkii khadasa isu kala guri jiray. Intaan kusoo noqonaya ma
Kiiba maaha baan kuri. Waxaan kuri siduu isagu baagiyaha iibiyo ayuu casar kasta dhex fadhiya inanta habiya saaxiibkani.
Sharafta leh baagiyaha fadhiista na baagiyalaya.
Waxaad ka hadlaysaa, waxaan ku ninka sharafta leh waxaad ka sheekeynaysaa inankeeni maahe. Haddaana dadka baagiya waxay weerarka ku siinaysaa aana u xalin, nasiib baan leenahay.
Waan arkaa de horta inuu saa uun ugu sawaaban yahay de, laakiin anuu waqti lumis umaan arkaa maadaama wiigan ba sii socday. Waqtigaa iskaga lumiyo kolley markuu dhaafo xasuusan maayo naagtana. Inoo dalac filinkeena iska daawano.
Kaal iska daawana dhaafe.
Aniga waxaan isku dayayaa qof quraan joogo tanan ka sheeganay.
Sug sug. Haa, may waa teganaya soo soo baarka. Ya. Wallahi xaqiiqi ma shaqada ka dhigataa.
Iyo walaal.
Khayr walaal, haween wanaagsan.
Waa Maxaa timid?
Haa walaal, iminkaan.
Maxaa kugu dhacay walaal? Wax kastaaba caadi ku yihiin baan ogaa.
Walaal hooday, waxaa may dhicin, arrin yar baan doonaya inaan kuu sheego. Arrinkaasina waxa weeye arrin aniga igu soo kordhay. Saasay tahay, hooyo aabbaan waynu sheegi kari waayey, wejaan ugu sheegana waan garan waayey.
Soo inaga dhamayna walaal arrinkaaga iyo soconaysay, maxaa kugu dhacay?
Walaal, arrinkaa maaha. Waa hawl yaroo kale aniga igu soo kordhay.
Maxaa kugu dhacay marka walaal?
Arrinka haddaan kuu sheego, inan ayaanu muddo adigu imika aan saa usii fogeyn isbaranay. Horta wallahi ma aqaan saan kugu sheego, inantii xiriir baana dhex maray labadayadiiba, adigu waan isjeclaanay. Walaal, saasay tahay hooday, inantaa adigu imika maadaama aan laba qof oo isjecelnahay, si yacni inaan ka fogaado ama aan anoo dee yacni aan in yar isnaqaanay isjecelahayna aan iskaga tago wayla noqon weyday. Markaa walaal, waxaan doonayay inaan isguursano.
Guurkii waxaad ka sheeganaysaa?
Waxaad ku soo dhawaataan koonfeerka Hubqaad Beauty Salon. Waxaad ka helaysaan adeegyo idin raaligeliya, makeup qurux badan. Sidoo kale sida laga qurxiyo waad arkaysaan, xidhnaha, makeupka, dareyska, toobabka, nooc walba waad ka helaysaan. Waxaan leeyahay gabdhaha aada ugu soo dhawaada quruxda haweenka laga warhayo Hubqaad Beauty Salon.